بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. ولقد وصلنا، والله waxaan u xiriirinay، لهم ummadihii، القول hadalkii ayaan u xiriirinay، لعلهم si ay يتذكرون ay u waansamaan. الذين kuwii آتaynaahum aan siinay الكتاب kitaabkii من qablihi qur'aanka hortiis، هم iyagii به qur'aankii يؤمنون kuwa rumaynaya waaye. Waidaa yutlaa marka la akhrinayo qur'aankii calayhim iyaga dushooda، qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa waan rumaynay، bihi qur'aankii ayaan rumaynay، innahu asagii alxaqu xaq waaye oo min rabbinaa rabbigayna xaggiisa ka ahaaday، innaa annagu kunnaa waxaan ahaynay min qablihi qur'aanka hortiis muslimiina kuwa muslimiin oo hoggaansamay. Ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkoodii maratayni laba maraa la siinayaa، bimaakii sababtiisa sabaruu ay sabreen. Wayadra'uuna way ku celinayaan amba way raacsiinayaan bilxasanati asayi'ata xumaantii ayay raacsiinayaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna waa bixinayaan. Wa idaa samicuu haddii ay maqlaan allaqwa cantarabaqashkii، acraduu waa jeesanayaan canhu asaga xaggiisa، wa qaaluu waxay leeyihiin: lanaa waxaan leenahay oo noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheenna، walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum ayaad leedihiin، salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato، laa nabtagii ma dalbayno aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah. Waxaan soo gaarnay aayadda 51aad ee Suuratulqasas ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakkaruun. Ummadaha waxaan isu daba dhignay ama maaragta aan u caddaynay amba aan u kala saarsaarnay alqowla hadalkii, waa waxyigii. Ummad weliba kutubaa lagu soo dejinayaa, nebiyaa loo soo dirayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa u xiriirinay hadalkii oo qolo weliba waxyi iyo diinaa la siinayay. Sababtu maxay tahay? Lacallahum yatadakkaruun, si ay u waansamaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka ahlulkitaabka ah qaar ka mida way rumaynayaan qur'aanka. Kuwa kitaabka aan siinay ahlulkitaabka waaye, macnaha kulligood maaha, waa qaar ka mida qur'aanka way rumaynayaan, sida Salmaan Al-Faarisi iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg saxaabigii kale oo Yahuudda ka yimiday. Marka qaar ka mida iyaga, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi, kuwii kitaabka aan siinay qur'aanka ka hor, hum bihi yu'minuun, qur'aanka way rumaynayaan. Wa idaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bihi. Marka qur'aanka lagu dul akhrinayo waxa ay leeyihiin qur'aankii waa rumaynay. Sababtu maxay tahay? Maxay u rumeeyeen? Innahu alxaqu min rabbina. Waxa ay leeyihiin qur'aanku waa xaq oo waa dhab, xagga rabbigeen ayuuna ka ahaaday. Innaa kunnaa min qablihi muslimiin. Waxa ay leeyihiin qur'aanka ka hor annagu muslimiinaan ahaynay oo diintii ee diintan ka horeysay sida tii nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyaan haysanay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya kuwaas iyo abaalmarkooda, Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Qolyaha kutubtii hore rumeeyey oo tusaale ahaan diintii Nabi Ciise lagu soo dejiye rumeeyey ee haddana qur'aanka rumeeyey, ajirkooda laba mar ayaa la siinayaa. Sababta sidaas loo yeela maxay tahay? Bimaa sabaruu, ay bisabrihim, micnaha sabarkii ay sabreen oo diintii iyo xaqii ay qaateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkooda laba mar ayuu siinayaa. Xadiid saxiixa oo Muslim iyo Bukhaariba ay soo saareen, rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay saddex ajarkooda laba maraa la siiyaa. Ka ugu horeeya waa rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi, waa nin ahlulkitaaba oo nebigiisu rumeeyey, huma aamana bi, kadibna aniga i rumeeyey. Midka labaad wa cabdun mamluukun addaa xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliihi. Ruuxa labaad ee ajirkiisa laba mar la siinayo waa addoon ou nin iska leeyahay ee xuquuqdii addoonnimada oo lagu lahay oo ninkaas uu ku lahayna gutay, tii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana gutay. Ruuxa saddexaad waa nin haweeney addoona iska leh, si fiican ayuu u tarbiyeeyey, tarbiyadeeda waa wanaajiyey, kadibna waa xoreeyey, asagoo u guuriyey. Saddexdaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay ajirkooda laba mar ayaa la siinayaa. Xadiid kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: man aslama min ahli lkitaabayni falahu ajruhu maratayni walahu maa lanaa wa calayhi maa calayna. Wuxuu leeyahay ruuxii ahlulkitaabeynka ka mida, yahuud iyo nasaare ka mida, oo diintaas haystay, kadibna rumeeyey, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, diinta islaamka oo nabiga raacay, laba ajar ayuu leeyihiin qolyahaas. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu. Tilmaamahooda waxaa ka mida qolyahan wayadra'uuna bilxasanati asayi'a. Hadday xumaano ay ka dhacdo, ilaan waa ibnu aadam oo qalad waa jirayaahe, xasano ayay raacsiinayaan, wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dembi dhaaf weydiisanayaan oo ay u toobad keenayaan. Alla wuxuu yidhi: wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Qolyahan bukhalana maaho wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi wixii aan ku arsuqnay wax ka mid ahay bixinayaan. Tilmaamahooday ka mid tahay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah wa idaa samicuu lagwa acraduu canhu. Laqwiga, hadalka maalaayacniga ah oo adduuniya aakhiro wax faa'iidaa ayna ku jirinaa la yidhaahe, haddii ay maqlaanna way ka jeesanayaan, dankama geliyaan, danay uga dhacayaan. Markaasay weliba waxay leeyihiin: lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Idinkuna waxaad shaqaysatiin aad leedihiin, annaguna acmaashaynaan leenahay. Salaamun calaykum, nabadgeliyo. Laa nabtaqi aljaahiliin, jaahiliinta ma dalbayno. Micnaha muraad kama lihin doodiinna iyo murankiina waaye. Cibaaduraxmaan tilmaamihii waxaa ka mid ahaa, waa soo marna fii suurati Alfurqaan, wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Cid kasta inaad la dooda ma aha, cid kastoo kula hadasha amba wax kaa sheegta sax ma aha inaad la qaadqaado. Ruuxa wax kaa sheegay amba kula doodaya iska fiiri. Haddii ruux hooseeya ama iska jaahila uu yahay, salaamun dhe, ka tag. Sidaasaa laga doonaya dadka wan wanaagsan. Innaka laa tahdii man axbabta. Innaka adigu Nebi Muxamedow laa tahdii ma hanuunisid man cid axbabta aad jeclaatay, walaakina Allaaha ha yeeshee Alle yahdii waa hanuuniyaa man cid yashaau ou doonayo, wa huwa Alle aclamu alla ku cilmi badan waaye bilmuhtadiina kuwa hanuuna. Wa qaaluu waxay dhaheen: in nattabic alhudaa, hanuunkii haddii aan raacno, macaka la jirankaaga Nebi Muxamedow, nutakhataf waa nala kala dafayaa, min ardinaa dhulkayna xaggiisaa nagala kala dafayaa. Alla wuxuu yidhi: awalam numakin, miyaanan makanin oo gacanta aanan u gelin, lahum iyaga xaraman xaram aaminan aamina, xaramkaasoo yujbaa loo soo rarayo ilayhi asiga xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kaste thamaraadkiisa iyo mirihiisa, risqan masruufi darteed oo min ladunnaa agtayna ka ahaatay, walaakina akharahum badankooda laa yaclamuuna waxba ma ogaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay: Nebi Muxamedow, adigu dadka ma hanuuni kartid. Hanuunkaas la diidayo waa hidaayatu tawfiiq, laakiin maxaad awooddaa adigu? Hidaayatu dalaalati walrashaadi walbayaan, in waddada saxda aad caddayso oo xaqa iyo maaragta baadilka dadka u kala sheegto Oo waddadaana saxa aad tiraahda waa awoodaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Laakiin adigu ma awoodo qofkii inuu qaato wixii xaqaya oo aad u sheegtay. Taas waa hidaayatu towfiiq. Marka waxaa la yidhi, Nebi Muxamedow, dadka adigu ciddii aad jeclaato ma hanuuni kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dadkoo dhan inay muslimaan oo ay badbaadaan uu rabay. Dad waxaa jira si gooniya oo u jeclaa inay badbaadaan. Waxaa ka mid ahaa odaygii adeerkiisa ahaa ee Abu Taalib. Sida saxiixeynka ku sugan, aayaddan waxaa la sheegaa inay ku soo degtay Abu Taalib, camu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Odagaas nebiga adeerkiisa u ahay, gaal uu ahaa, gaalnimuu ku dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu difaaco. Aadna waa u jeclay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii geeridii ay ku timiday, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aa u tegey, wuxuu ugu yeeray ila aliimaani waadukhuuli fi lislaam. Islaamka iyo iimaanka uu ugu yeeray. Odaygu waa iska diido, kufrigii iyo gaalnimadii ayuu maaragtay isaga dhigay. Sida bacdu riwaayaat ay sheegayaan, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allaahu kalimatan axaaju laka biha cinda Allah." Adeerow, waxaad ii dhahdaa laa ilaaha ila Allah, waxaa ii tiraa kelimad Ilaahay agtiisa aan kugu doodo. Odaygii Abujahal ahay oo mujrimka ahay iyo odo kale oo Cabdullaahi ibnu Abi Umayata la yidhaahdo, odayaashii Quraysh ka mid ahaa, la jireen. Waxay dhaheen: "Yaa Abaa Taalib, atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma hadda oo aad dhimanayso, malaka mowdka oo kuu yimiday, miyaad diinti aabbaha Cabdilmutalib aad nacaysaa?" Waa kuwo mujrimiina oo dadka fasahaadinaya, iyaguna fasahaadsan. Falam yazil rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulku kama zuulin inuu dacwada iyo diinta oo uu bandhigayo, iyaguna kelimadii ay ku celcelinayaan ilaa hadalkiisa ugu dambeeya uu ahaa calaa millati Cabdilmutalib. Diintii Cabdilmutalib oo gaalnimada aheeday ayuu ku dhintay, waana iska diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha canka." Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaahaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ii diidin arrintaasoo niiga joojin. Faanzala Allahu tacaala: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Waanzala fi Abi Taalib: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waxaa la yidhi, Nabi Muxamedow, ciddii aad jeclaato ma hanuuni kartid, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha hanuuniya ciddii uu doono. Wallahu aclamu bilmuhtadiin. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla ku cilmi badan kuwa hanuunaya. Wa qaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qolihii gaalada ahay waxay leeyihiin, haddii aan diintan raacno waana la kala dafayaa, mid la dilo iyo mid la qafaashaa nagala dhigayaa. Bal fiiri warkooda. Alla wuxuu yidhi: awalam numakkin lahum xaraman aamina. Miyaanan makanin oo aanan dejin qolyahan reer Quraysh oo waana la kala dafayaa dhahaya xaram aamina? Waa xaramka Mako, xaram aamina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aamin ka dhigay, weliba yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa min ladunna. Alla wuxuu yidhi, aaminka waxaa ula jira raashinkiina waa iska yaallaa, wax kaste oo miro macaana oo adduunyada korkeeda yaalla magaalada Maka waa laga helaa. Meel wax ka baxaana maaha, waa meel buuraley oo weliba buuruhu ay dhagax yihiin oo aad la yaabaysay u taallo. Wa maca daalika waxa adduunka miro macaan yaalla waad ka helaysaa, weliba qaali maaha. Awalam numakkin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin. Wax kaste oo adduunka ka baxo macaan waa la keenayaa. Saas maxaa loo yeelay? Alla wuxuu yidhi: risqan min ladunna, masruufid oo agtayna ka ahaatay waaye, walaakina akharahum laa yaclamuun. Suuratu Quraysh: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Alla wuxuu yidhi: falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juuc Wa aamanahum min khawf. Gaajo iyo colaad waa laba halisa. Haddii marka amni iyo wax la cuno la haysto, wax ka fiican ma jiraan. Alxamdu lilah. Wakam ahlagnaa min qaryatin badirad maciishatahaa. Wa kan badanaa ahlagnaa aan halaagnay min qaryatin degmo ah, degmadaasoo badirad qooqday, maciishatahaa fii maciishatihaa, maciishadeedii, nolosheedii ku qooqday. Fa tilka taas masaakinuhum guryahoodii waaye, lam tuskan lama degin, min bacdihim iyagii kadib, ilaa qaliilan wax yar maahine. Wa kunnaa waxaan ahayn naxnu annagu alwaarihiin kuwa dhaxla. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin muhlika alquraa, degmooyinkii alla halaaga, xataa yabcatha ilaa uu ka soo saaro fii ummihaa, degmooyinka caasimadooda, rasuulan uu ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim dushooda aayaatina, aayaadkayna ku akhriya. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin muhliki lquraa, magaalooyinkii kuwa halaajiya, ilaa wal xaal maahine ahluhaa ahalkeedii daalimuun ay yihiin kuwa dulmiyey. Alla wuxuu yidhi magaalo badanaa nolosheedii ku qooqday. Wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah. Maxaa ku xiga? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waa soo marnay. Marka alla wuxuu yidhi magaalo badanaa nolosheedii ku qooqday, noloshii loo nicmeeyey, amnigii, risqigii, wixii maaragtay ii sheegoo dhan oo Ilaahay siiyo u dhamaystiray, kadibna waa qooqday. Kadibna maxaa dhacay? Waa la halaagay. Alla wuxuu yidhi fatilka masaakinuhum, war guryahoodii waa kuwaas, lam tuskan min bacdihim ilaa qaliilan, iyaga kadib guryahooda lama degin ilaa wax yar maahine. Qolyaha la yidhaahdo diyaaru Thamuud, qowmu Saalix, guryahoodii weli waa ku yaalaan dhulka Sacuudiga ku yaalaan. Cid degtay amba ku dhiirata weligeed amba degi karta ma jirto. Marka lam tuskan min bacdihim, culummada qaar waxay leeyihiin dadka masaafurka ayaa mara. Lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila. Alla wuxuu yidhi wa kunnaa naxnu lwaarihiin, waxaan ahaanay annagu kuwa dhaxla. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummiha rasuulan. Alla wuxuu yidhi rabbigaa ma ahaanin Nebi Muxamedow inuu magaalooyinka uu iska halaagayo ilaa rasuul uu ka soo saaro magaalooyinka, magaalo madaxdooda, caasimadooda ayaa waxaa laga soo saarayaa rasuul. Rasuulku muxuu qabanayaa? Yatluu calayhim aayaatina, wuxuu ku dul akhrinayaa aayaadkayna. Wamaa kunnaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Magaalooyinka kuwa halaaga ma nihin ilaa ahalkoodu magaalooyinka inay dulmi samaynayaan maahine. Macnaha haddii aysan dulmi samaynayn lama halaagayo waayo. Kuwa la halaagayo waa kuwo dulmi sameeyey oo diintii iyo dacwada lagu kari waayo, mujrimiina. Wamaa uutiitum min shayin, wamaa uutiitum wixii laydin siiyo oo min shayin wax uun ah, famataacu alxayaati, noloshii raaxadeedii waaye, addunyaa liidatay, iyo wasiinatuhaa quruxdeedii waaye. Wamaa cinda allaah, wamaa kii cinda allaahi alla agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa joogto badan oo micnaha daa'imid badan. Afalaa tacqiluuna, wax garamaysaan miya? Afaman macida wacadnaahu aan u yaboonnay wacdan yaboo xasanan wanaagsan, oo fa huwa asagu laaqiihi la kulmayo wacdigii, kaman cid mau la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati, noloshii raaxadeeda addunyaa liidatay, huma kadib huwa asagii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min almuxdariina kuwa lasoo xaadiriya ka mid a. Alla wuxuu yidhi wamaa uutiitu min shayin famataacu alxayaati dunyaa. Wax kaste waxuu raba ha noqdo oo adduunyadan aan idinku siinay waa famataacu alxayaati dunyaa wa ziinatuha, waa adduunyadii raaxadeedii iyo quruxdeedii. Wamaa cinda allaahi khayrun wa abqaa, waxa alla agtiis jira ayaa ka khayr badan oo ka cumri dheer oo ka joogto badan. Afalaa tacqiluun, war wax garamaysaan miya? War adduunye iyo aakhira miyaa la isku doorsadaa? Waxa Ilaahay agtiisa jira miyaa lagu doorsadaa noloshan adduunyadoo dhibka badane? Waad aragta maanta ninkii xataa shilimaad kale wixiisa cuni ma karo, amba ha xanuunsado amba mushkilad kale ha ku dhacdo, Wixiina waa haystaa, ma cuni karo. Afaman wacadnaahu wacdan xasanaa, Alla wuxuu leeyahay, ma cidda ballanqaad wanaagsan aan u ballanqaadnay oo weliba ballanqaadkii la kulmayo, ma wuxuu la mid yahay cid adduunyadan liidata aan u raaxaynay, qiyaamo marka la gaarane la keenayo, la xisaabanayo, naar la geynayo? Lamid maaha. Wa yowma yunaadiihim, wadkur, xus Nabi Muxamed oo yowma maalin yunaadiihim Alla uu u naadinayo qolihii gaalada ahaa, oo fa yaquulu Alla uu leeyahay: ayna shurakaa'ii, kuwii ila shirkada ahay aaween, aladiina kuwaas kuntum aad aheedeen tascumuuna inaad odhanaysaan annahum shurakaa'ii, usoo qadir inay aniga shirka ila yihiin aad sheegi jirteen. Qaala aladiina kuwii waxa ay dhaheen xaqa uu waajibay calayhim dushooda alqowlu, cadaabkii uu ku waajibay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haaulaa'i kuwaan aladiina kuwii waaye aqwaynaa maaragtay aan baadiyaynay, aqwaynaahum waan luminay iyagii, kamaa sidii qawaynaa annagu aan u lunnay, tabara'naa waan biri noqonnay, ilayka adiga xaggaaga Allow, maa kaanuu ma aysan ahaanin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabudaya. Waqiila waxaa loo yidhi: udcuu u yeerta shurakaa'akum kuwii shirkada idinla ahaa. Fadacuuhum waa u yeerteen, falam yastajiibuu ma aysan ajiibin lahum iyagii, wa ra'awul cadaaba cadaabkii ayay arkeen. Low annahum iyagii kaanuu hadday ahaa lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunaya la anjaahum, usoo qadar waa jawaabtii, Alla waa badbaadi lahay waaye. Wa yowma maalin xus yunaadihim Alla oo u naadinayo, oo fa yaquulu Alla uu leeyahay: maadaa maxaybaad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii lasoo diray? Facamiyat calayhim dushooda waxaa indhabeelay alambaa'u jawaabihii yowmaidin maalintaas, oo fahum iyagu laa yatasaa'aluuna isweydiin maayaan. Fa amaa man cid taaba towbad keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan, ay camalan saalixan sameeyey, fa casaa mudan an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaana mid ka mid ah. Wa yowma yunaadiihim, waxaad sheegtaa Nabi Muxamedow maalinta qiyaamo marka Alle qolihii gaalada ahay ou la hadlayo uu u naadinayo oo uu leeyahay: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, aawen kuwii maaragtay inay aniga ila shirka yihiin aad aheedeen inaad ku sheegaysaan adduunyada marka aad joogteen, kuwii cibaadada iyo xuquuqdii aniga aan idinku lahay aad wax ka siiseen oo aniga inay ila shirka yihiin aad sheegi jirteen, aawen, xaggay ka baxeen? Qaala aladiina xaqa calayhim alqowl, waxa ay leeyihiin qolihii dadka lumiyey, xaqa calayhim alqowl ay kalimatu alcadaaba laga wadaa, waa kuwii cadaabka uu ku waajibay. Waxa ay leeyihiin: rabbanaa haaulaai aladiina aghwaynaa aghwaynaahum kamaa gawaynaa. Rabbi ow, qolyahan iska masaakiinta ah waa kuwii annagu aan luminay oo aan duufsannay sida annaguba aan u lunsanayn. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Ilaahay oo annagu biryaan ka naha kuwaas, adiga xaggaaga ma aysan ahayn kuwa annagana caabuda. Waxaa lagu leeyahay: udcuu shurakaa'akum, war shurakadiinna u yeerta. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, waa u yeeranayaan kadibna uma maaragta uma jawaabayaan. Alla wuxuu yidhi: wara'aw alcadaab, cadaabkii ayay arkeen. Low annahum kaanuu yahtaduun, hadday ahaa lahaayeen kuwa hanuunaya, la anjaahum allahu min alcadaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cadaabka korin lahaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Waxaad xustaa Nabi Muxamedow marka Alla oo u naadinayo qolyaha gaalada ah oo uu ku leeyahay: war rususha lidiin soo diray maxaad ugu jawaabteen, maxaad ku dhahdeen? Facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Waxaa dushooda indhabeelaa la yidhi jawaabihii, jawaab ma haayaan, waa aftirmeen.
Fahum laa yatasaa'aluun, isma weydiinayaan waay. Waa xaaladaha qaar. Faأmaa man taaba wa aamana wa camila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Qolihii ahlu naarka ee gaaladii waa laga soo hadlay, kuwii wan wanaagsanay Alla wuxuu yidhi ciddii towbad keenta ee camal wanaagsanna la timaada, ruuxaas wuxuu mudan yahay inuu ka mid noqdo kuwa liibaanay. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Warabuka Rabbiga yakhluqu waa abuurayaa maa ayuu abuurayaa yashaau ou doonayo, wayakhtaaru Alla waa dooranayaa. Maa kaana uma ahaanin lahum iyagii alkhiyaratu, doorasha uma ahaanin, wax khiyaara ma laha. Subxaan Allaahi, Alla ayaa hufan, wa tacaala Alla ayaa sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbiga yaclamu waa ogyahay maa ayuu ogyahay tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahooda amba qalbiyadoodu, wamaana Alla waa ogyahay yuclinuuna ay muujinayaan. Wa huwa Alle Allaahu Alla waaye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagi maahine. Lahu asaga keliyaha alxamdu mahad iskale oo dhan fil uulaa tii hore iyo waalaakhirati tii dambaba. Walahu asaga keliyaha alxukmu xukumka iskale, wa ilayhi asaga xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinayaa. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, rabbuka wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doono ayuu abuurayaa, wixii uu doonuuna dooranayaa. Maa kaana lahum alkhiyara, laakiin qolyahan gaalada ah amba khalqi oo dhan wax khiyaara ma laha. Waa addooman Ilaahay ou abuurtay oo uu masruufo oo masaakiina. Subxaana Allaahi wa tacaala camaa yushrikuun. Alla ayaa ka hufan ceeb oo dhan, Alla ayaana ka sarreeya waxa ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Waa towxiidkiyaa laga hadlayaa. Rabbigaa wuxuu og yahay wixii laabahoodu ay qarinayaan iyo wax ay muujinayaan, wax ka qarsoon ma jiraan. Wa huwa Allaah, Alle waa Allaah, waa Allaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin asaga maahinayn. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhirati, midii hore iyo midtii dambaba asaga ayaa mahad iska leh. Macnaha waxaa laga wadaa ma wax kasta iyo mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iskale waayo. Walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Xukumkana asiga ayaa iska leh, asaga keliya xaggiisaana laidin celinayaa, meel kale looma socdo. Qul ara'aytum in jacala Allah, qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Muxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in jacala Allaahu Allah haddii uu yeelo calaykum dushiina alleyla habeenkii sarmadan mid joogto ah ilaa yowma alqiyaamati qiyaama intii laga gaarayo, man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo hayrullaah Alla hayrkiisa oo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna maqli maysaan miya? Qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama in jacala Allaahu Allah haddii uu yeelo calaykum dushiinna annahaara maalintii sarmadan joogto hadduu ka yeelo ilaa yowma alqiyaamati qiyaama intii laga gaarayo, man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo hayrullaah Alla hayrkiisa ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habeen taskunuuna aad xasilaysaan fiihi asaga dhexdiisa, afalaa tubsiruuna arki maysaan miya? Wa min raxmatihi Ilaahay naxariistiisa darteed jacala Alla waa yeela lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii ayuu yeelay litaskunuu si aad u xasishaan fiihi leylka dhexdiisa, walitabtaguu si aad u dalabtaan ay fi nahaar min fadlihi fadligiisa xaggiis, walacallakum si aad tashkuruuna aad u shukrisaan. Qul ara'aytum in jacala Allah, Nabi Maxamedow waxaad ku tira gaalay bal ka warrama haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka uu ka dhigo mid joogto ah ilaa qiyaami saacati inta laga gaarayo, man ilaahun hayru llaahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun, yaa idinla imaanaya oo idin keenaya iftiin, wax maqli maysaan miya? Habeenka iyo maalinka isdhaafaya arrin sahlan maaha. Nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ayay ka mid yihiin. Ikhtilaafu leyli wannahaar ma sahlana. Haddii adduunyada habeen laga dhigo hadda waa musiibo, haddii maalin laga dhigana waa musiibo.
Habeenkiina waxaa loogu talagalay in la nasto, la raaxaysto, jirka maanta wixii daaqa ka baxay ou dib u soo ceshado. Maalintiina waxaa loogu talagalay in la shaqaysto. Waad aragtay, habeenkiina shaqa kuma fiicna, maalintiina hurdo kuma fiicna. Hal saacoo habeen ahoo hurdo wuxuu ka fiican yahay 3 saac oo maalin oo aad hurdo. Maxaa yeelay, maalintii maskaxda waa on. Ilaahay subxaana wa tacala waxuu ugu talagalay in la shaqaysto, risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoray asbaabtiisii lala yimaado. Marka Allah wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, bal ka warrama haddii Ilaahay habeenka joogto oo uu idinkaga dhigo ilaa qiyaami saacati, inta qiyaamo laga gaarayo, yaa waaye, waa kuma ilaaha oo Ilaahay khayrkiisa oo iftiin idin keeni kara? Afalaa tasmacuun, wax maqli maysaan miya? Dhanka kale, qul ara'aytum in jacala Allaahu calaykum annahaara sarmada ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, bal ka warrama haddii Ilaahay dushiinna habeenka ou ka dhigo, maalinta ou ka dhiga mid joogto ah ilaa laga gaarayo qiyaamada. Man ilaahun hayru Allah ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Waa kuma ilaaha Alle khayrkiisa oo idiin keeni kara habeen aad nasataan ood raaxaysataan? Wax ma aragtaan miya? Alla wuxuu yidhi, wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar. Ilaahay naxariistiis darteed waxaa dartiin Alla uu idiin yeelay habeen iyo maalin, litaskunuu fiihi ay fi leyl, habeenkana si aad maaragta u nasataan ood u xasishaan, walitabtaguu min fadlihi ay fi nahaar, iyo fadligiisa inaad dalabtaan maalintii, walacallakum tashkuruun, si aad u shukrisaan. Wayowma yunaadiihim fayaquul, wayowma yunaadiihim, wadkur, xus Nabi Muxamedow, yowma maalin yunaadiihim Alla uu naadinayo iyagii oo fayaquulu uu leeyahay ayna shurakaa'i, shurakadaydii aaween, aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedeen tascumuuna inaad odhanaysaan annahum shurakaa'ii, inay aniga shirka ila yihiin. Wanasacnaa, waan siibnay amba waan bixinay, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan ay shaahidan, markaati. Faqulnaa, waxaan dhahnay, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiina. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqi, lilaahi, Alla inuu u sugnaaday. Wadalla, waxaa lumay, canhum, ummadihii xaggooda, maa ayaa lumay, kaanuu ay ahaadeen, yaftaruuna ay yaftaruunahu, inay been abuuranayaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, waxaad xustaa maalinta qiyaamo oo Alla subxaanahu wa tacaala qolyaha gaalada ah oo u naadinayo oo uu ku leeyahay ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, aaween kuwii aniga inay shirka ila yihiin aad sheegi jirteen. Alla wuxuu yidhi wanasacnaa min kulli ummatin shahiida, ummad kasta waxaa laga soo siibayaa oo laga soo saarayaa mid markaatiya, ay rasuulan waa lagu fasiraa. Faqulnaa haatuu burhaanakum, kadibna waxa aan dhahnay amba aan leenahay xujadiina la imaada. Facalimuu ana alxaqa lilaah, waxay ogaadeen in xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun, waxaa xaggooda ka lumay wixii ay been abuuranayeen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.